Nadaafaddu sidaa og tahay waa nisfu min aliimaan waaye. Waxaa loo baahan yahay bulshada in la baraarujiyo marka hore, dowladdu inay sameyso barnaamijyo baraarujin ah, dadku inay guryahooda hortooda nadaafadeeyaan, waddada hortooda inay hagaajiyaan, qashinka inaan lagu shubin. Barnaamijyo baraarujina in la sameeyo, laga wacyigeliyo baraha bulshada, maadaama dadku ay inta badan aad u isticmaalaan baraha bulshada, in baraha bulshada lagala hadlo, idaacadaha loo mariyo, kadibna la sameeyo nidaamka gobolka Banaadir uu sameeyo korjoogteyn nadaafadeed oo degmo kastaba lagula xisaabtamayo guddoomiyaheeda iyo shaqaalaha dowladda hoose ee u shaqeeya nadaafadda. Waxay u baahan tahay in marka hore in laga baraarujiyo dadka in ay iska ilaaliyaan indhaha dowladdu. Waxaa ka fiican inay alla kacabsi iyo daljeceel inay la imaadaan ayaa ka wanaagsan intii ay iska ilaalin lahaayeen ee sidaasoo kale u macaamili lahaayeen. Waxaa fiican dadka in wadaniyadda lagala hadlo marka hore, kadibna lagala hadlo sida nadaafaddu ay diintu ay qayb uga tahay.
Maamulka gobolka waxaa laga rabaa inuu awaamiir soo saaro, uu dhaho tusaale ahaan qofkii nadaafad darrada sameeyo kale ama waxaas waxaa sameeyo kale ganaaxaas kale laga qaadaa, sharciga laga cabsan karaa. Laakiin haddii xaragaa furan noqdo, qof walba si hor u dhaqmaya. Marka qofka shacabka Soomaaliya caadiga oo muwaadinka caadiga inuu nadaafadda si dhinac iska ilaaliya la rabaa, maamulka in dhinac iska ilaaliya la rabaa, sida sharciyada waddooyinka weyn oo kale maamulka laga rabaa. Qof walbana dukaankiisa iridiisa hadduu nadaafadeeyo ama xaafadda gurigiisa hortiisa, waa inaaf waa ku filan.
Nadaafadda annagoo dhan ay mas'uuliyadda naga saaran tahay, shacbadiyadda Soomaaliyeed oo dhan ay mas'uuliyadda ka saaran tahay. Ma fahanti? Cid allaala ciddii wadaniya waa inay nadaafadaysaa horteeda. Nadaafadda kulligeen waa nagu leeyahay, qof gaar loogu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka taasaa idin sheegaa, qof shaksiya lagu leeyahay haba yaraatee ma jirto oo gooniya.
Muhiimad intee le'eg ayay nadaafaddu leedahay?
Nadaafadda waa iimaanka barkiisa sideeda banaanba. Horta qofka hadduu marba nadaafadiisa sugi karo, iimaanna wuu leeyahay, waa lagu tilmaami karaa qofka iimaan leh. Laakiin qofka hadduusan nadaafad lahayn oo wax lamidaan aan ka soo dhaweyn oon lahayn, qof iimaan leh laguma tilmaami karo.
Nadaafadda waxaa laga rabaa Soomaalida dhan oo ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Marka ugu horeyso horta nadaafadda waxaa laga rabaa ganacsatada, sida guryaha, xaafadaha haddii la dhahaa, waxaa laga rabaa dadka guryaha jooga oo raashinka banaamada kusoo daadinaya, waxaa la rabaa ugu horeyn inay xoolaha xaafadda joogaan ay siiyaan oo weel ugu shubaan. Magaalada markii loo soo laabtana waxaa la rabaa weel in lagu shubo ama jawaan ha lagu shubo ama caagaga loogu talagalay ha loogu shubo. Ganacsatada oo Muqdisho ku dhaqan waxaan baaq ugu diraynaa intii weelasha oo laamiga ee sida mooska iyo qubkiisa iyo qajaclaha laamiga kusoo tuuri lahaayeen, waxaa la rabaa caag inay ku shubaan, ay baabuurta qashinka loogu talagalay inay saaraan, meesha la rabana saas lagu geeyo.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.